Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldameen ka garaabaan. Waana waxaynu dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jiray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyada oo dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kari mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya oo ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamayna. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay: waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysana noo daaya. Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin horaanu qaadnay waa noo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi Gogasha u dhigto qof waliba odhan, "Walaal, maxaa doonaysaa? Maxaa qaldamay? Maxaynu saxnaa?" Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanan ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil. Wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku dareyna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameeno.